Kulan ay isugu yimaadeen asxaabta siyaasadeed dalka ugu baaqay murashaxiinta u tartamaya xilka madaxtinimada dalka inay isu tanaasulaan si isbeddel loo helo.
Kulankan oo isugu yimaadeen madaxda asxaabta siyaasadeed ee dalka ka jira ayaa waxay kaga hadlayeen xaaladda haatan uu dalku marayo ee doorashada, waxayna si gaara u falanqeeyeen qaabkii asxaabta siyaasadeed ee ay uga qayb qaadan lahaayeen kormeerista doorashada dhowaan la filayo inay dalka ka dhacdo. Madaxdu sidoo kale waxay ku baaqeen in musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweyne ee dalka ay isu tanaasulaan si loo helo isbeddel ku yimaada hoggaanka dalka. Ugu horrayntii, Cabdiqaadir Barnaamij oo ka mid ah madaxda asxaabta siyaasadeed ee dalka ka jira ayaa halkaasi ka hadlay.
Doorashada madaxweynaha waxaa rabnaa in aan ka hadalno siday suurtagal u tahay inay xisbiyadu ka mid noqdaan goobjoogayaal doorashada. Qodobka kale oon rabno inaan ka hadalno waxay tahay in loo hiiliyo isbeddel hogaamineed inuu dalkan ka dhaco oo hoggaan cusub oo maaragtay dalka 4ta sano soo socda hogaamiyo sidii loo heli lahaa. Marka waxaa ka mid ah in xisbiyada siyaasadeed ee Soomaaliyeed ay mowqifkooda caddeeyaan maalmaha nagu soo fooda leh iyo inay taageeraan murashaxiinta isbeddel doonka ah. Ma dhahayno xisbiyada dhan hal murashax ha taageerano, shirkeenana ujeedadiisa saas ma aha, laakiin xisbi walba inuu shir qaato, go'aan qaato, go'aankaasna uu gaarsiiyo xisbiyada Soomaaliyeed oo kale iyo bulshada Soomaaliyeed si isbeddelka si cad oo aan gabad lahayn loogu hiiliyo. Waxaa iyadana taalo in la qabto ololo warfaafinood oo dadka Soomaaliyeed iyo xildhibaanada gaar ahaan lagu wacyigelinayay inay u hiiliyaan, u codeeyaan isbeddelka.
Cali Maxamed Nuux Timajilic ayaa isaguna waxuu ka hadlay in asxaabta siyaasadeed ay goobjoog ka ahaadaan xarunta amaba halka ay ka dhacayso doorashada madaxweynaha 8da bisha Februari.
Ku yeeshaan guddigaas la dagaalanka musuq maasuqa. Waxaad ogtihiin baarlamaanka gudihiisa musuq maasuq ka dhaca. Waxaan soo jeedinaynaa xildhibaanada in baarlamaanka markay gelayaan telefoon iyo warqad iyo baaq iyo foori iyo isdhexmar. Annaga waxaan codsanaynaa arrimahaas iyo arrimo kaloo ka badan iyo warqadda yacni maaragta lagu codeynayo calaamad halkaa igu dhig number 1 ama halkaa igu dhig number 7. Waxa weeye musuq maasuqu meelaha xididadiibu kusii dhow yahay. Arrintaas annaga waxaan codsanaynaa in guddiga qabanqaabada doorashadu ay ka digtoonaadaan oo ay noqoto doorashadaasi mid xor iyo xalaal ah.
Cabdirasaaq Cabdulqaadir, SBC, Muqdisho.